بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. جزاكم الله خير walaalayaal. So oo ma sheegay xiriiryaheeni Aadan Cali Ibraahim sheegi iyo insha Allahu tabaaraka watacaala geedka may qaadaan muxaadaradeeni oo meel araa ciwaanji annasraaniya, yani maha ka gudi jirnay yani qisas lqur'aan, waxyaabaha Ilaahay qur-aankan ugu soo may kumid aha yani diime fara badan. Ilaahay inta badan qur-aanka may ku hadlay diinta Islaamka oo ah yani diin tawxiid, diin alambiyaai jamiican ah. Taas daraadiye diime kale oo ummado oo inxiraafay oo khadka Islaamka ku bahi oona taya Ilaahay ku sheekay bersho maramay haayana diinu tawxiid haayan gadaal ku fasaadi, bershona weli jab hor diin faylama nagana. Marka xalqadayni hore may ku ka hadalnay yani alyahuudiya ayaa ku ka hadalnay, xalqadan geeka may ku ka hadlaan annasraaniya. Marka markii una qeexana markuun maa hiya diinu nasaara ama maa hiya nasraaniya, haddii un iswarsana waa mayb waa diinta oo dadka oo asal ahaan ka abtirsadaayeen oo sheegadaayeen Nabiyullaahi Ciisa ibna Maryam. Yani hiya diinu man yantamuuna fi lasl ilaa Ciisa ibna Maryam sala allahu alay wasalam asal sheedaya. Waqad kaanat risaalatu dimna risaalaat alilaahiya, yani Nabiyullaahi Ciisa ibna Maryam kasaa'iri ikhwaanihi min alambiyaai warusul, yani sida nabiyaalkii isku reebhaayeen risaaladii may haytay ama farmiintii may haytay waa risaale Ilaahay ah oo laakiin risaalada Nabi Ciise may khaas ka haytay bibani Israa'iil, sida Naba Muus in nabiyaal fara badan Bani Israa'iil anka gaar hayti. Diintaasoo diinu tawxiid hayti ya, laakiin may dhiiday in nasaarada iyo bedelaan iyo dooriyaan iyo dhiidi si Ilaahay subxaana wa taala eri nabiyaal fara badan Ilaahay ku hadlay ma eri: uma qafaynaa calaa aathaarihim birusulina wa qafaynaa biciisa bni Maryam. Ciisa ibni Maryama ku dabajeyni, wa aataynaahu linjiil, waan injiila siiniyer. Wajacalnaa fii quluubi aladiina itabacuuhu ra'fatan waraxmatan warahbaaniyatan ibtadacuuha maa katabnaaha calayhim ila ibtigaءa ridwaan illaahi famaa racuuha xaqa ricaayatiha faatayna aladiina aamanuu minhum ajrahum wakathiiru minhum faasiquun. Yari Allah subxaana wa tacaala, yani uma qafaynaa unmay ku dabajeyni calaa aathaarihim, yani nabayaalkaas weyn oo laha ku hadlay, birusulina rusulaano ku dabajeyni, wa qafaynaa biciisa bni Maryam, Nabillahi Ciisa ibni Maryam ya mayl ya ku dabajeyni, yani Ibraahim iyo nabayaal weyn laha ku hadlay. Kubacd may bara nabayaal badan lagu dabajeyni Nabi Ciise. Nabi Ciise markan may buaha yani waa nabaga inka dembeeyey waaye ambiyaau Bani Israa'iil, nabiyada reer Bani Israa'iil waa nabiga inka dembeeye, waana may leedahay saasoo kale aakhiru lambiyaai qabla Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, waa nabiyaalka kii inka dembeey waaye naba Muxamed ku hor. Marka may buaha naba mandhexey beyna Ciisa ibni Maryam wa beyna Muxamadin sala allahu calayhi wasalam. Marka nabiyaalka marka dhaqmahana tatran naba halaagsimu naba kale horlaa ku diray. Uma arsalnaa rusulanaa tatran yahayti rusulaano haddina iyo isku isdabajooga mutataabiciin ahay kula markuu sida rasuulka sal slam sheegay markii tafsiirkan aayadahu tafsiirka hoosteen walku helay, kaanat banu Israa'iila tasuusuhum alambiyaa weerida rasuulka sal slam reer Bani Israa'iil may maamulaayay nabiyada maamulaayeen. Kulamaa halaka nabiyun markasta naba halaagsama tabicahu aakhar, naba kale ku daba kooye. Laakiin Nabiyullahi Ciisa ibnu Maryam markii habahi muddi adduunyada nabalaan hayti, yani qiyaas may dhahna 500 iyo googo sano yaa nabalaan hayti. Marka Nabillahi Moxamed sal slam hadir meel hadir lahay calaa fatratin min arusul, iyagoo rusulla fatro galay oo muddo nabalaan adduunyada hayti yaa Ilaahay Nabillahi Moxamed sal slam hadiri aakhiru alambiyaai walmursaliina eh. Marka may baaray waqafaynaa biciisa bni Maryama yadabajeyni waataynaahu linjiila, kitaab munazal ee samaawi ah oo injiila raasiini. Ilahay ma wajacalnaa fii quluubi aladiina tabacuuh, dadka Nabi Ciise rahay quluubtay ma weelnay raxmatan ra'fatan waraxma, ra'fat dhimrin in naxariiso weelnay.
May kala dhiiday er Ilaahay warahbaaniyatan waruhbaaniyatan, niman ruhbaaniye ah oo ibtadacuuha, diinta Nabi Ciise bidco dhatay ka suubsaday. Maa katabnaaha calayhim ya er Ilaahay, una yani maka farad weeln in bidco raadiyaan, sunnada baa ka filnayd. Maa katabnaaha calayhim ay maa faradnaa calayhim, una maka farad weelna ila ibtigaaa ridwaan illaahi, iraa la-aanshaha Ilaahay yo raadiyayan maayo. Marka nimanka ruhbaaniyada ah, baadiriyaalka iyo baabawiyaadka iyo yani waxaanu la iskeyna baadiri la eri iyo boob la eri iyo baaba la eriba, yani waa lankanka sarreey oo meel araay, yani odayaalka kirishtaanka meel araay diinti oo odayga wadaadka inka sarreey yasaad la eray, yani bimacnaa aabbo oo kale ka dhigantaa aw khayr doran aha. Marka iyo hanku dembi aan ruhbaan lay tiri, gisiis lay tiri, iyo natay karaadi lay tiri, asaaqife lay tiri, way la ero magayaal shishal duwan oo magaca diinade bilaantun asaaki qabo oo natay kaniisada ka shaqeeya soorooyinka la ero kumid yihiin haska dardar. Famaa racowhaa xaqa ricaayatiha, yacni diinti Ilaahay handhiibi Nabiyullaahi Ciisa ibn Maryam ilaalintii la fadaa ma ilaalina leer. Faatayna aladiina aamanuu minhum ajrahum, intii rumayd oo calaa ariiqati almasiix calayhi salaam ka sugnayd qabla bicthati Muxamadin sala Allah alay wasalam, intana waad lahandirna ka hor. Amaa markii Nabi Maxamed koyn hata Nabi Maxamed rumeeyeen ajar joo siinir. Wa kathiiru minhum badan shomahayn faasiquun, niman daacada Ilaahay ku bayahayan. Marka magaaga annasraaniya, magaaga saxda ee saas waaye annasraaniya la ere may dheegasa inta badan luqadahan Ingiriiska iyo markii la kirishtaan dhaliya dheegasa yoon afsho waaye kirishtaan wal ere kor, laakiin iyo nafsadii hooba masiixi lagu turjumi erowsha sidii la fadaay ma nimanka masiixiyiin ma magaasho nasaare la ere. Marka nasaaradan magaaga nasaara Qur'aan Kariim may la isticmaalay, annasaara la isticmaalay. Marka nasaarada may lagu sheenay la eray xagga Carabiga may la eray calaa atbaaci almasiix calayhi salaam, dadka Nabi Ciise rahay ya la ere. Wa min alalfaad almucaraba ya la ere, dadka Nabi Ciise rahay ama sheegadi inyo Nabi Ciise rahayn sheegadeen. Mustashriqiinta qaar kumid a may qabaana kelimada waa luuqadda Saryaani waaye, may lagu sheenay nasrooyo ya lagu sheeni. Qaar kumid a may argaayanaha in may la rahay cibraaniyat, kelima cibraaniyat oo lagu sheeni Nazarenis lagu sheeni oo Yahuuda ambiyadii dadka oonatay Nabi Ciise rahay ambiyen saasay rahay. Laakiin unamay rumaysana nasaara maylanka biyey nisbatan ila alqarya fi ljaliil, deegaanka Jaliil ere Falastiin ee magaalo kataa la ero oo Annaasira la ero ilaa yowmin hada magaaladaas way jirta. Waa qaryadii degi fi nihaaya Nabillahi Ciisa ibn Maryam ayis degan waay. Waana saasa mayla ku helay la eraye taariikhda ma'thuurida laha guuri markii laha kutaba, yani anaajiil oonatay geedka nasaarada haysata yaa meel eraay yalla ku hele. Marka taas daraadiye tusaalaha may leenaha fi injiili Luuqa, injiili Luuqa mayka kooye yade una kitaab Qur-aanku lay qabnay dayo injiili may la raay dhowr injiilo qaban. Markun dhowr injiilo qaban anaajiilas injiil kumida injiili Luuqa la ero ma erahe ma eraase aayada ma eraase liki wa jaa Yasuuc ila Naasira. Yasuuc Nabi Ciise ka jeedanya, Nabi Ciise may koy migaa Naasira xaythu kaana qad tarabbaa, waa meel iska barbaar, waa turjumadeeda. Markuu haddii kitaabadii oba kataala weli injiil hanyotan haysanba laka hela unayo kuxujeena layn, laakiin magaagan in annasaara la era waa maga la kasaay mae fi zamani nabiy almasiix Ciisa ibn Maryam sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Asxaabtiisna ma era jarna, asxaabtis ma la jiray xawaariyiinga la era jiray. Magaan umar dembe habahay gaar ahaan qarnigii lamaad ee hijriyada, maya cafwan, qarnigii lamaad milaadida awaal iyo habaya la era, markii 100 sin ha ku wareegatay dhalashada Nabi Ciise kudib iyo habaya la era qarnigii lamaad. Taas daraadiya Qur-aan Kariimka ishaaray oo may baray in magaaga Nabi Ciise ogaynay Qur-aanka sheegay ishaare.
Oo ma eray wa min aladiina qaaluu inaa nasaara. Waa suurat almaa'ida, aayadda nambar 54. Isla suurat almaa'ida Ilaahay ma baaray walatajidanna aqrabahum mawaddata, aayadda ma haytay latajidanna ashadda naasi cadaawata aladiina aamanu alyahuuda waladiina ashrakuu walatajidanna aqrabahum mawaddata liladiina aamanuu aladiina qaaluu inaa nasaara. Markaas qaaluu ma eran inaa nasaara, qaaluu ma eran inaa nasaara. Suurat almaa'ida aayadda nambar 82. Khitaabka markas may muwajaha keeya liatbaaci almasiix iyo ka waajahan walaysa lilmasiix, Nabi Ciise shugul makaleb. Marka taas daraadiya magaaga miilasa ku kooy tuulahaasoy kubacdiina magaaga may bahay bacda Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Nabi Ciisena ma ogayn, asxaabtiisna ma ku warqaban. Taasna sidii aafe oo nasaarada haysto ogda in had matalan un muslimiin lana eraa, muslimiin maylana eraaye markii nabagaana noolayanna eraay, nabagaana ogaay, asxaabta rasuulkana muslimiin la eraay. Caama xajat alwadaa rasuulka dad safare u argay, man antum er, qaaluu almuslimuun, muslimiin ana er. Waman anta adin ee ta er, ana rasuulullahi er. Markaas markun in magaagaba bacda nabiyika, nabaga bacdiya in maga kale adlabatna sidii aafada oo nasaarada haysto kumidata. Nasaarada sideeda iyadan aafiyeysun waay asalshe. Markun diintan oo diinu nasaara asalshe may haytay diinu tawxiid haytay, may rumaysnaytay an Allaha subxaanahu wa tacaala ilaahan waaxid, in Ilaahay hal ilaahay ay waana Ciisa ibna Maryamna Cabdullaahi wa rasuul, Ilaahay addoonsheeyey, Ilaahay rasuulsheeyey, kelimadii Ilaahay ey, kelimadaasoo Ilaahay ingemi oo anridi Maryam alcadraa albatuul, Maryamadii bikrada haytay oo dhoorsan haytay, daahirka haytay ahey. Qur-aan kariimka Ilaahay Maryama binti Cimraan walbadan baraa weelay, wala yahuudka sheegtay xumaanta Ilaahay ku barweelay, sida dadka oonatay suuban Ilaahay barweelaan. Wa Maryama bnata Cimraan alatii axsanat farjihaa er, farjija dhoorti, may ku dhoortay can azina walfawaaxish ku dhoortay, welija xumaan masuubin. Fanafakhnaa fiihi min ruuxina, firjigaas unu ruuxaana ka afuufni er, jeebja kor eh iyo malku Jibriil afuufi, neefta sabbatay ha iyo marku may gallay ha, yani Maryamo firjija marti saas ololaday kaseeti afuufkasa Ilaahay may ku uumay Nabi Ciise. Macnaha macnaje tafsiirka in lan hadlaayna fere dada may kaaleena bimacnaa yani fanafakhnaa fi in firjija toosnan afuufay dadka kaaleen saas ma eh, yani jeeb yalla afuufi, neefta batay markun jirshe galle cabra alfarjiya ku galle neeftasa Ilaahay qudriis jabbaarka eh, yani Nabi Ciise laku uumi asal ahaan wal bani aadamka laku uumay mahayn, laakiin ina mathala Ciisa cinda Allaahi kamathali Aadama khalaqahu min turaab. Ilahay wali fada weele in iraadada Ilaahay, awoodda Ilaahay qaahir ate waana fulaasa Ilaahay artiis qaalibka ey iyo Ilaahay dad tusahay. Fanafakhnaa fiihi min ruuxina wasadaqat bikalimaati rabbiha wa kutubihi wa kaanat min alqaanitiin. Maryamo may leerayn yani Ilaahay kelimaadiisa rumaysanayti, Ilaahay kitaabihiisa rumaysanayti, wa kaanat min alqaanitiin, dadki Ilaahay adeecsanaa kumid hayd. Markii may rumaysnaayeen mu'miniintii hore oo nasaarada haayeen in Ilaahay waaxid ay, Ciisa ibnu Maryamna Ilaahay addoon jiray, rasuulshiiyey, kelimihiis ay, kelimadaasoo Ilaahay ka gemi oo Ilaahay inridi ilaa Maryam alcadraa albatuul. Arsalahu Llahu tacaala ilaa bani Israa'iila faqat, Ilahay ma indiray reer Bani Israa'iil, waana Qur-aan kariimka ka argaas. Waid qaala Ciisa bnu Maryama ya rasul ya bani, waid qaala Ciisa bnu Maryama ya bani Israa'iila inii rasuulullahi ilaykum. Markaas reer Bani Israa'iilow, ana rasuulka Ilaahay isin lahandiri ah, musadiqan limaa bayna yadaya min atawraat, may rumaysnaa wale aan oo horreeyey oo Towreed iyonatay Ilaahay sharcigii baaya rumaysan, gaar ahaan Towreed oo kitaab weyn oo munazal hay oo Nabilahi Ciise Muusa calayhi salaam ilahay. Wa mubashiran birasuuli ya'tii min bacdi ismuhu Axmedu, yani maysan ka bishaareeyey naba bacday kooyo oo Axmed aron ka bishaareeyay wal lan noocaas ahaa namiyow iraha. Falamaa jaa'ahum bilbayinaat qaaluu hada sixru mubiin. Marka maybu aha Ilaahay Nabilahi Ciisa kitaab Injiile raadi, kitaabkaas Injiile waa kitaab mutamim eh, waana may dhamaystiraa la eraya yani Towreed iyo walku khafiif yahay la eray.
Waliuxila lakum bacd aladii xurima calaykum. Markaas kitaabkaas injiilo la eraayo in markan mu'miniintaas hore yani ahlu tawxiid haaye may daliilan ahaa. Ilaahay ba qur-aanka ka sheegi, yani meelbaan laka sheegi, xawaariyiin la eraay. Qaala xawaariyuun naxnu ansaarullaahi faaamana daa'ifatu min bani israa'iila, nasaarada laga jeeda, wa kafara daa'ifatun min bani israa'iila layaan fasirka naga yani yahuuda laga jeeda. Faayadna aladiina aamanuu, unmay taageernay eray, ilaahay garab siinay nimankii oo rumeeyeen biciisa ibn Maryam rumeeyeen oo nasaarada laga jeeda. Faayadna aladiina aamanuu calaa caduwihim faasbaxuu daahiriin, dad ghaalibiin inagadeen ilaa yowmina hada. Nasaare yahuud nasaar lay sarreyd yoona tahda adigayga diinbalanka labadiiba diin inka sugnaan la qab waayahay. Kitaabe oona tamila raayo on qoron injiile eh mathalan meha ka hortay leeray kitaabka leeray injiilu Mataa, nabi Ciise marka hadlay ma eray ana abaakum waaxid waa ana abaakum ilaahagiin leelka jeediyaad aaw oo waalid ay may ka jeediyaan. Markii nasaarada ab adkaarada inta badan waalid hanuma ka jeedaan, meelay ka jeedanaysa uma eraan ilaahay obow eraan maaha ilaah wiinow aaday obooshi. Markaasu gabidan ha ka orortay saasoo kale laga jeedaya ana abaakum ay ana rabbakum rabbigiin waaxidun waa alladii kaasoo fi samaawaat kaasoo cirka jareer samay ka qorantaa injiilu Mataa. Ama iyada laakiin una guud ahaan may noogu fiinaha wala ilaahay subxana wa taala ninka sheegay fi kitaabi alcasiiz oo qur-aanka kariimka ah. Laakiin haddii yo kitaabadii laku hela inahaa xujatun calayhim yo xujo ka eta. Nasaaradan mayb waa yani may farac ku etaa yahuuda farac ku eta. Sababta mayb waa kitaabka oonatay towreed haay injiili towreed mis nasakhne oo iska milig maayo. Marka taas daraadiye bacd alaxkaam oo fi towraati eh yala fududaay. Marka kitaabkaas may bahay kitaab shareece oo may la araay munaasaban eh fi cahdi annabiy Ciisa calayhi salaam oo ilaahay ka manaysa reer bani Israa'iil, laakiin agtarjo faham waayana dhurdursadeen. Marka taas daraadiye kitaabka injiilina nasaarada orade si muqadasankee iyo towreed oradiyona muqadasankee. Marka taas yahuudi nasaarada cilaaqa saasay ku dhexayta. Waxyaabaha markaan yaabka lemay ku mid ahaa nabiyullaahi Ciisa ibnu Maryam zamiinshii maybuaha yani zamiinshii maybua dhiyayhe yani nabiyullahi Ciisa ibnu Maryam zamiinshii yani dadka toosnaayeen cala dariiqa yahaayeen, laakiin wal inxiraaf leh raw ya dhiyi inxiraafa dhiyi. Nasaarada may leedahay tawxiid khaalis ay ka sugnayd. Markii onatay casrigii nabi Ciise bahi oo kooy lan la ero boolis lan la eraa kooy lankaasoo nabiyullaahi Ciisena han arag ardayn anignagan yaa lan caqli badan hay yahuude maakir eh dhagrowe hay may awoodan helay la eray inuu may la eraay in us may la eraay us sheegada inuus nasaareeyey waan cadow ahay si uusan fasaadi sida Cabdullaahi ibni Saba ba may la eray isaanama in sheegaday oo dhibaato fara muslimiinta dhatay inka suubi oo mabda'gan shiicidan usan asaasi. Lankaas Cali ibn Abi Taalib in dilo faday marka dambe fitna jirtay ku obsadeen Iiraan aan ragadi Faris in hadda geega Faris inay Iiraan shiicata Cabdullaahi ibn Saba ayay ku dambeeyay waana yahuudi u ahay oo reer Sanca yahay. Lakadalika yahuudigaas oo la rajul Cabdullaahi ibn Saba si muslimiinta dhatay dhibaato badan ku ridi iyo booliskan may buaha nasaaro dhatay dhibaato ku ridi waa may la ray awalu man badala diin almasiix waaye. Marka inxiraaf fara badan suubi yani lankala ero boolis yani booliskan kan eh yani cadowa kahay nasaarada laakiin sheegaday ana nasaaro rumaysaneer may awoodin helay inuusa dhagara ardadii iyo atbaacdii nabilahi Ciisa ibnu Maryam uusan sheega inuusa nabi Ciise hilamo ka aragi uu soo natay magaalada ero Dimashq injeeda waana ismarkaasna amar laha kasii in uus may larahay faafiyi dacwat lmasiix calayhi salaam diinta nabi Ciise inuus faafiyi. Laakiin lankan boolis lan yahuuda wahay lan yahuudid galbaji kibita mutacasibka iidanka janjeero inka majar adaga haay Umuuro fara badan ama hadhageliy markan, yacni diinta nasaarada hadhageli usoonatay sheegado in Nabi Ciise hilimaha ka fari, hilimilahay fari er biqudrati ljabbaar. May kala yaab lahaytay nimanka atbaacdiisana dadka inkada dambeeyahayana dad xaqiiqatan cilmo badan ka difaaco mahayn, laakiin dadag eed anka inkiri oo ardayda Nabi Ciise onatay rasmiga haayeen eed anka inkireen. Atbaacda meeshal baasugda dad onatay asxaabe ah oo Nabi Ciise deerta in allaale inta Nabi Ciise deertay oo nabiga hadla kulmeen arrintaas inkirana diideen. Laakiin wali kale yar yaraay gidaalku kooy oo hordhaana toosnaan mu'miniin haayeen boolis rahan. Booliskan markan may sheenay, yacni waa lanka onatay soo dhibaan ha sheegay awal man bedela diin almasiix waay. Boolis markan may buaha may awoodan helay inus may la raay marshada nasaarada inus leexi ila aldayaanaat alwathaniya. May lan baahan inuunan hilmaan dhulkan Falastiin iyo bilaadu Shaamka kulle iyo Misr iyo Shamaal Afriqiya iyo gobolkan la raw Anadol oona tay hata lankaso may la raay dalweynaha Turkiga lankaso iyo yani guud ahaan ee la raay Yurubta bari dalalka la iska ero oona tay gobolka Balkan iska la ero kumid ay, yani ilaa anta gobolkan usun Armenia, Azerbaijan oo aan dhexay yani badla ero Quzwin iyo natay Baxru Aswadka Black Sea aan dhexay oo la ero Qowqaas, dhulkaasina may ku talayahay tahay al-Imbaraatoriya Alromaniya Albizantiya, imbaraatoriya la raay caasimada ee Qustantiniya haytay Istanbul yani geeka boosi ya ku talayaas yaadin niida ka hayna. Roomaanka xilligaas markan waa dowla qawiya, imbaraatori ah waay, isla markaasna xagga caqiidada waa mushrikiin wathaniyiin ah waay. Marka taas daraaddeed boolis meel saaxibay roomaankaas la saaxibay walbadan may baa furfuri may fikir asheenay markan oo ha kordhiyey mafhuum la raw annubuwa walqowlu bitatliith, in naba jar in Nabi Ciis marnaba ii mar lamaadna ilaahaga ilaahyaalka sadiida ko kumid ii sad ilaahay jirteer sadiid ilaah. Marka ma la caqiida tathliith waa sa Allah subxaanahu wa taala ari: laqad kafara aladiina qaaluu in Allaha thalithu thalaatha, laqad kafara aladiina qaaluu in Allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Markaas ilaahay may bua Masiix ibnu Maryam. Waqaala almasiixu yaa bani Israa'iil acbudu llaha Rabbii wa rabbakum inahu man yushrik billah faqad xarama Allahu calayhi aljanna wama'waahu naar wamaa lidaalimiina min Ansaar. Nabilah Ciise maare ya bani Israa'iil ilaahay caabuda, rabbigay caabuda, rabbigin caabuda, lan Allah lanka ilaahay shirkan weel oo ilaahay waa la wadaaji, ilaaha kee la wadaaji, ilaahay jinna ku xarimeer waana hooyidshi iyo aytijina naara dhaalim la an gargaaro maleer. Laqad kafara aladiina qaaluu in Allaha thaalithu thalaatha, sadikan saddexa ya ilaahay weera, wamaa min ilaahin ilaa ilaahun waaxid, ilaah xaq laka caabudo ma jar ilaa ilaahay ma. Wain lam yantahu camaa yaquuluuna layamasana aladiina kafaruu minhum cadaabun aliim afalaa yatuubuuna ila Allahi wayastakfiruunahu wallahu gafuur raxiim. Ma almasiixu bnu Maryama ilaa rasuulu qad khala min qablihi rusul wa ummuhu sidiiqa kaanaa yaakulaani acaam. Aayado Qur-aanka Suurat Lmaa'ida walaa onatay si ilaahay ka faahfaahay iyo walaa oo laha ka eri isim argahaytan. Marka intaas daraadiya lankaad may sheenay annubuwa, aha, alqowlu bitahliith yesheen. Marxaladan marku marxaladan ka dhib badan ahayd, marxaladtan ku dhib badan yo nasaarada galileer. Marxaladaas meet waa marxalada may waa marxaladii onati mu'miniin lahay, muwaxidiin lahay, waa boqolkii kowad. Marxaladna marxalad booliskan kooy oo may la raay wathaniyad diinta dhagilay oo caqiide faasida ha dhagilay waay. Marxalad saddexaad waa marxaladan booliskan ku farcantay oo sii wiinatay oonatay diinta ma la raay, yacni diinta oo ma la raay wathaniyada jartay iyo tan nasaaradan iska nuday oo yani roomaankana la xiridi waay. Xilligaas marka duquus iyo mayba xafladay walba lansa suubiyi jiray dad fara badan oonatay wathaniyiin ah iyo afka may ku sheegdaan iyo nasaariin waana camaalna aan lahayn, dad la hadalaayo ma lahayn, ilaa imbaraatuurkii roomaanka kaasoo USA wathani haay usme laharay nimankan onatay nasaarada sheegada onatay dhunsun boolis asbaacisa usme laharay caawi. Marxalad saddexaada la galay. Marxaladaas saddexaad Inta horta marxalada afraad intii marxalada saddexaad waa marxaladda may haytay inka cadaadis badan mu'miniinta, dadka muwaxidiinta nasaarada inka dhib badan hayd. Limaada may laga adeegsaday xukaama dowladda Roomaniya laga adeegsaday, dhibaatooyin fara badan laka suubiyay. Marxalada afaraada la galay. Marxalada afaraad may waa marxalad onatay may la rahay hata la cilaaqa la waay eeda may la rahay murunka ambadadi ma eedan ku murumay goolka la raw ilaahay sedu sediidna halo halkana sedu leer, yani may kala eranaha.